Waa tahay daawadayaal, haddana waxay la taagan taageero weyn oo ka tirsan xulka gobolka Mudug ee Xabiib Faarax. Xulkiisa gobolka Mudug galabta halkan waxay 3 iyo waxba uga badiyeen dhigooda gobolka Karkaar ciyaar ku dhex martay garoonka Miraha Awaare magaalada Garowe. Xabiib, soo dhowow. Galabta xulkaaga wuxuu la hooday saddex dhibcood, dareenkaaga?
Aad iyo aad iyo aad buu u sarreeyaa niyow. Horta gobol ahaan waxaan ka soo jeedaa Mudug. Waxaan aad iyo aad mar walba guusha la jeclaa gobolkayga, laakiin waxay ahayd ciyaartani waxa weeye deegaankayga iyo dadkayga dhexdiisii ka socota. Marka waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanaa guushu inay xaggayaga timaaddo oon hal mar guul kala hoyan ama koobkaan la aadna Mudug. Aad baan u danaynaynaa reer Karkaar oo dhallinyaro aad iyo aad u wanaagsanaa, ciyaar fiicanna soo bandhigay. Iyagana waxa weeyaan waa u hambalyaynaya.
Galab hore halkan guushiini waxaa ku soo bandhigtay clip video yar oo qabsaday baraha bulshada. Galabtay maxaa soo bandhigtay?
Goolkii labaad markaan dhalinaan laftigeedii ku celiyey anoo dharka ama yuniformka gobolka Mudug wata. Meel fiican waxa weeyaan ayuu gaaray baalkaasi. Dad badan oo taageerayaashayda social media ayaa naga codsaday, waana ugu celinay.
Galgalashadii baa ugu celisay?
Galgalashadii aan dhac kaga siinay.
Hadda annaga ma noo samayn kartaa?
Waa samayn karnaa, waa idinkugu celin karnaa mar walba. Waase already clipka waa duubnay, walaalgacali. Sharaf iyo karaama.